Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dowladdayada Puntland, madaxweynuhu u horeeya Siciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaha gurmadka, wasiirka arrimaha gudaha, ee deeqdii u horreysay ee deegaanka degmada Xaafuun soo gaaray saaki oo taariikhdu tahay 30-kii bishii 11aad. Waxaa habsaamiyey oo hakiyey waa dariiqa oo xanibnaa ee mar horey deeqdaani imaan lahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saakay noo timi, waadna aragtaan. Waxaana rajaynayaa oo aad aan u codsanaynaa in disasterka ka dhacay degmadan, hadday bad ahaan lahayd oo gaadiidkii badda iyo qalabkooda ka idlaadeen, hadday guryihii oo aad aragtaan 440 guri ay saqafkii wax ka kacay iyo wax dumaba ay yihiin, haddii ay yihiin baadiyihii u dhaxeeya Noobir ilaa Dulxaafuun oo ayan xoola ku harin, waxaan codsanaynaa gurmadka in naloo labalaabo, in dowladdu waa naga warhaysaa oo waataa iyada cid ka horraysa gurmadkeedii ma jiro, in arrimaha degmada naloo dedejiyo. Xilli roobaad baa lagu jiraa, sidii guryaha dadka loogu dabooli lahaa danyarta ah, gaadiidkii badda ay ku shaqayn lahaayeen loogu soo celin lahaa baanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo madaxweynaha baaq u dirayaa dhibaatada Xaafuun ka dhacday suu noola wadaago inuu noo yimaado baan ka codsanaynaa madaxweynaha iyagu, oo arko deegaankan Xaafuun ee dhibaatadu saamaysay waxa ka dhacay, inuu indhihiisa in loo warramo. Waxaanu ka jeclaysannay inuu nala arko dhibaatada ka jidha bad, biri iyo baadiyaba. Waana jeclahay codsigayga madaxweynuhu inuu aqbilayo haddii Ilaahay idmo oo fariintu ay gaadho. Waxaan kaloo jeclahay saxaafadda Puntland, Daljir, aad bay sidii noola shaqeeyeen arrimahan disasterka, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyihii gobolka Karkaar oo maalintii dhibaatadu dhacday waddaduna ku xidhantay degdeg noo soo gaaro, oo ilaa iminka shacabkiisa ku dhex jira, jecelna intay wax soo gaarayaan ama madaxda ka sarraysa ay imaanayaan inuu dadka wax la wadaago oo ku dhex noolaado oo uu la joogo. Isagana mahad gaaraan u celinaynaa.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.